Haddii la cimaamadana hotel Denmark igu ballansatay, Frankfurt Bahnhofka igu ballamisay, Talyaaniya fadhisa, wallahi iskuma quuro oo bilaahi oo tallah iskuma quuro. Marka waxaan rabnaa Cabdullaahi waayo aragnimo badan u baahan yahay, baashaan waa ku cusub yahay. Baahiduna abtirsiimo male, qabiil male, location male, maab male, waxba male. Abgaal waa isku hor dhaqi kartaa. Af Soomaali la imow, musbaar abuur, waxyaabo isku abuur, laakiin baraakada guriga ku qubaysanayo. Ha saabuun marsa inta soo qabsatay baa baraakad guriga ku taal isku hor dhaqe. Waxaa la rabaa Habar Gidir hadda u sheegaaba, fiiriya aan annaga wallaahi warkaan duubta. Habar Gidiray si fiican ii maqla, Abgaalo si fiican ii maqla. Habar Gidiri Abgaala challenge weligoodna waa awooween ilaa wiilasheena tartami doona. Fiiriya, isma dhaafayna adduun iyo aakhira, isma dhaafayna haddaa idiin sheega. Laakiin wiil baahan fuusto oo riixaayo, Abgaal iyo Habargidir challenge kuma ciyaari karaan. I drop that mic, anaa istaajiye caaw. Habargidirey.
Okay, ka bax marka.
Ah, Habargidirey, fuustaha noqonaa adinka hadda fuustaha noqonaa.
Okay, ka bax marka. Waaya, horta Soomaaliyay soo dhawaada. Ninkaas waa Cabduqaadir Boos. Maalinka aan baranayay blog make up baa fadhiyey, naagahaasaa ugu marisaa, nimankaasaa ugu marisaa ee make up ku dhahayay. Adiga dhanba fiiri, sharaf baa ka hadlaysaa. Khaniis dabada laga waso aad kusoo caanbixiyey adiga. Horta kow, adoo ag fadhiya baa lagu barta. Fiiri, waa soo oroday, TikTokaa timid, arsaaqadaa laga helaa. Sarqaan geesdiir baa TikTok waxaa la soo qabsatay, maxaa la dhahay, game waa lagu bahdilay. Maalin kale haddana waa soo taagan tahay, waa lagu bahdilay. Bahdil kama dhergtid. Fiiri, waa soo oroday, waxaa tiri gabar baa lacay Farxiyo Zoono. Maxaa ku cayday gabadha? Mayd maxaa u dambeeyey shalay? Gabar waceeslaabaa waxa ku sheegaysa, siilkeedaa tilmaamaysa, bohol baa taa dhehaysa. Fiiri, maanta waxaa ka sheekeynaysaa sharaf iyo waxbaa ka sheekeynaysaa. War khaniis Ilaahay qoomuluudka qoom dhanuu ku halaagay waa ag fadhiday. Ha qofa wax maaragta aa kala shaqeynaya xataa meel oo aan ogahay, laakiin ma rabo inaan meelahaas galo, ma garanaysaa? Marka adiga oo nuucaasa ah oo haddii maanta aan ku dhaho boosow, $1000 aan ku siinayaa, futadaad iskala waraysaa dhac. Waxaa tidhi meeg Habar Gediriya koonis ah diifla oo wado. War aniga meegba ma wadaba, meeg maba wadaba. Ninka inta soo orday ee waxa weeye qof inta wacay halkaas ka baxay ee mid kala wacay ee sidii naag uurle adoo qaawan, naag caruur ilmo laga soo jiidayo, adoo saas u yaallo, iskala saas u kala yaala ya oo qaawano, xataa kaamiradii aad xataa garan weysa, dhar soo gasho xataa garan weysa, video meel kasta wareegaya. Maanta waxaa ka sheekeynaysaa sharaf baa ka sheekeynaysaa. War sharafta aad leedahay xaggee taallaa? Laa ilaah. Waa soo orode gabadhii Naciimo Qoranayo abwaanada aheedoo siyaasad ka hadashaa, siilkeeda iyo naasaheeda meel walbaa tilmaamayso. Maanta maad wadaad noqota? Ma maantaa wadaad noqota? Ma maantaa sheekh noqota? Ma maantaa sharaf yeelata? Laa ilaaha ila Allaahu. Fiiri marka, in adeerow runtaan kuu sheegayaa, Fiqi walaalkiisa u run sheego. Marka waxaan kuu sheegayaa, niyahow, maskiin baa tahay, qof yar oo caanteyn raadinayaa tahay. Caanteynka aad raadinaysidne qaab loo raadiyaa jirta ee u raadi. Waxaa la yidhi nin walaalkii dershay Ilaah darajo siin waaye. Maanta beesha Habargidir waxaa u leefleefayso Hiraabow, unuka Hiraabaanahay aadan dadkaaga ugu kalsoonay. Nin Wacaaslaah oo laandheera ah ayaan ahay aadan u dhihi karin. Waxay tahay dadnimo xumo iyo damiir aa kugu jirto shaksiyan ku ah adiga. Anaa horta kuu sheegaye, maanta beesha aa ka dhalata lacag maa ku yar, malaayiin dollar bay ku siin karaan, laakiin adiga dadnimo xumadaaday arkeen, duntaada xun bay arkeen, inaad bacaac tahay oo lo caadiya tahay oo lo ginsi tahay baa ay arkeen. Laakiin haddaa nin raga oo hanada aad ahaan leheeda, anaaba raalli ka ahaba Abgaal inaa hogaamisid. Shalay ninkii kuu hiilinaya ah iyadoo lagugu daawanayo, shalay ninkii milyanka kugu dhufani, gabadhii kugu dhufanaysa, gabadh in adeertay ay aheeday. Haye, coiniska maxay ahayd tole percentageka ninkaa ka baryaysa aniga weeye oo qaado ku dhahay. Haye, maskiin yar baa tahay niyo.
Haddaa anigu aan waxba ahayn, maxaa ii hoos fadhidaa? Waay aa wax ii weydiine? Waay aniga aa iisoo wacaysaa? Hunguri baa ku hayaniyo, waa gaajaysan tahay. Facebook baa wax ka soo weysay, cid wax ku siisaa weysay.
Amaba khudbay kara.
Halkaasaa timid, waa gaajaysan tahay niyo.
Ay ka bax.
Wallahi runta kuu sheegaya, wallahi.
Ay ka bax, ka bax. Hiidka, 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 hiidka. Fiiri, horta waxaa dhahday blue make up iyo hebelaaya la wareystay iyo horta wariyaha ma og tahay blue make up ha noqdo oo wariyaha ha noqdo Xasan Sheekh ha noqdo kuwa darbiyada Talyaaniga jiifa jawaanada, wariyaha xaq wuxuu leeyahay cid walba wareys rabto inuu wareys ka qaado horta. Ha kuwa jawaanada ku seexdo, jaakadaha wato ee Rooma jooga, ciday noqoto wariyaha dunida saxaafadda soo bar horta. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Niyahow, anigii adiga inaan meeg inta wada qaadano public imaano, aday sharaf ku tahay, wallahi karaamay kuu tahay. Waa duuba kartaa, Gmail gasho, ciyaalkaada mustaqbalka uga sheekee, boos baa la fadhiista leh. Aniga waxbaa kuu sheegaa marka waa baahantaa horta ereyga baahi markay imaado. Niyo ani nin Facebook u shidan yahay oo maqaaxi leh oo views u baahneen oo lacag u baahneen oo YouTube leh oo intaasoo milyan Soomaali ku xiran yihiin oo haddii biidha biidha la yiraahde 10 sano halkan wax ka qaadaya. Horta ninka nolosha ku cusub tahay ee libaax wax weyn leeyahay ee imaam Abgaal uga xiran karo ee dhaqan Abgaal uga xiran karo ee hanka loof la dhihi karo dhilla waa hoteele iigu imaaday, aniga maahi. Baahida waxay leedahay calaamado lagu garto micnaha. Carar oday Abgaala iyo dhaqan Habar Gidira iyo mid Hawaadlaa carar anoo ka xiranaya keen. Baahidu abtirsiimo ma laha, maab ma laha, juqraafi kale meel loo raaca ma laha. Sharaf waxaa kuugu filan niyahow inaad boos la sheekaysanaysa horta sharaf kuugu filan. Horta historyga wax ugu weyn mataqaanaa oo waxqabadkaaga TikToka oo taariikhdaada aad ka sheekey doonto 2050-ka markii Universalkaa wareysraay mar baa boos dirirnay, meeg wada qaadanay, history fiican bay kuu tahay horta kufaan. Waa midda labaad. Niyahow, aniga inta fuusta soo reex waxbaa kugu dildiliya haddaan kuu sheegaa sida eyna shaqeey waa ku dhahaa. Ani fiiri waa isoo wacdaa shaqeey, hay ma shaqeynino marka hay 30% haddaa xataa raadinaya shaqaysoo kuma dhihi. Aniga waa shaqaysay, shaqaale faanaya boomihiisa dhahay ka hor hadda ka horaa shaqeey dhahda waa shaqeynaya, intaan nooshaana waa shaqeynaya. Ha ama mudulo doorashaa loo qabto ama heraab ha loo qabto, shaqada adaa xil saaran waryaa. Aniga inta meel soo fadhiiso TikTok habeen iyo maalin ma dhihi karo. Qiimo iyo karaamo iyo sharaf iyo meel laygu adarees baa leh. Waryaa, wiil xumo Rooma joogo adarees leheenaa tahay, waxaa qaba ku dhahana waa qabanaya. Nololna intaa kuugu horeyso, libaaxaasaa kuugu horeeyo. Waryaa, ninka gareeqaan dhaa fiiri, ani maalmaha ku qiimeynaya. Gareeqaan baa wuxuu ku yidhi habeenka live ma soo geli karo, niman buu la degan yaa layidhi. Habeeninkaan live uu soo galahay. Fiiri, hadal qof ku yidhi baa ku nunuuxinaya ka war. Wallaahi waa kula socday, galab baa live soo geli jirta galab kasto, ama gabar celi ka xiro ama mid Cali Gaafa ka xiro ama mid warsag nin facaa erey oo ku dhaa intuu ku guba habeen live soo gelaya, habeeninkaa dhan live ku fadhisaa. Haye gareeqaan oo guriyaan degana, niman lama degani. Weligaa haddii lagu xifaaladeeyo waxa lagugu xifaaladeeyo lama sameeyo. Waa fahamta soo ma? Hadda iyo dan marka meeshaan waxaa u imid inaan sameeyo leader, iga dambi, inaan sameeyo leader Mudulooda Abgaalan dhaqankiisa ilaali kara, Mudulood ilaalin kara, gabarna walaashiis aan dhilo hotel bay igu ballamisay. Waa gabar galmaaxa. Fiiri damiirkayga, Ilaahow hadduu isiin karo, war dunida baahiyaa ku dhiman lahaa xataa ani gabar ina adeer hotel bay igu ballamisay. Yaa la cimaamada nin naagaa ka masiiraa tawriyaa, naag la cimaamada nin ka masiiraa taa ma nin baa kugu tiriyaa intaa dhihi leed waa walaashay boosow waa kuu shaqeeyey, hal milina lagugu dhuftay shaqaalaha taa nin waceesla u shaqeey haddaa kuu sheegay. Haddii kale haddaan shaqaale ahayn walaashaa maxaa u garab istaagi weysa gabadha galmaax cimaamadeeda? Maxaa ugu shaqeyn weysa ayada? Haddii damiir kugu jiro waa gabadha galmaax maxaa ugu shaqeyn weysa? Aniga wax kale iguma shaqeyhayne waryaa, waxaan kuula soo xiriiraya ama adi ila soo xiriiraysa adoo dhiiqa ku jirtaa laandheerkaa dhigi jira. Aniga intaan ka badana kuguma fiirsan karo. Waxaana kuu sheegaa inta wiilow giftara oo aa ka xiratay iyo inta dhaqan aa ka xiratay dhammaanna go'aanaa lagaa gaaray. Meeshaan baahiyaa ugu dhimaya wallahi. Maalta ku laabaya maalta Talyaaniga xataa waa fiicanya. Sharaf bay kuu tahay inaad la sheekeysatid. Muudka ka soo bax, wuxuun idheh bal.
Waayahay, idilay. Horta waxaa ila hadla waa idilay gabeeraha cayday. War tii adiga kula dhalatay ee ceeslaha kula aheeday ee ina adeerta aheyd baa bohol ku sheegaysay. Waxaa la yidhi moogta hadda ka hor nin baa nin kale wuxuu ku yidhi waa qaawan tahay. Markaasuu yidhi adigaba futada daboolo, yidhi waa qaawan tahay, futada yaa ku qaawan. Feeri Daahir Cali Sowne inta kaasoo duubto qolkiisa soo dhigtay, laandheer laandheer dhalay. Ha miskiin baa tahay niyo, anaa hadda runta kuu sheegaayo niyo. Waa giftirada shir bay kaa gaaraya. Who cares? Ani aan fucking laandheer niyo, shaksi ahaana isku kalsoona.
Waxaa ka sheekeynaysa niyow, anigu anaa hogaamiye ah niyow, mar walbana anaa lay baahan yahay. Shaqaale waxa ah ninka dadka islaameed dadkiisoo lacaynaya nin hoos fadhiya. Shaqaale waxaa ah ninka u shaqeeya Daahir Calisow ee waxba dhihi karinin, waxba iska oran karinin Habar Gidira. Shaqaale waxaa ah ninka dadkiisa lagu horcaayo aan damiirka aan hal mar xataa aan damqanaynin. Ha gabar baa caysa, waryaa Farxiyo Zona caysay, oo waxaad caysay Naciimo Qorane, oo waxaad caysay Milyuun Rooble oo in adeerta ah oo ceesla kula ah. Haye, adiguba maxaa u caysay gabadha Waceysle in adeerta oo laandheerada, oo weliba nin Daarooda dartiisa u caysay? Fiiri, Milyuun Rooble shalay waxaa u caynaysay nin Daarooda dartiisa u caynaysay. Qofku sidiisaba marka uu maskiin yahay oo qalbiga jaban yahay, noocaadoo kale u hadlaa una dhaqmaa. Niyow, meeshaan maskiin maskiin dhalay oo baluug ma eg la sheekaysta, baluug make up uuna baray, kusoo caanbaxay, qolka ku shidan jiray baa tahay. Maskiin adiga xataa in lagu dhabay in kale ana war umahayn, Allahu aclam. Haddii maanta aan dhaho Cabdiqaadir Boos waa la dhabaa, maanta ragga asaageena lama kaftami karno, sababtoo ah waxaana sheeganaya waxa weeye nin baluug make up oo soo caanbixiyey, khaniiskii Habar Gidiraa kusoo caanbixiyey adiga. Haye, maxaan ku hadlaynaa? Waxaa marka ninka Daaroodka ah horta kaftankii xataa Abgaal ka xirtay. Fiiri, markaa ninka Daaroodka la hadlo wuxuu leeyahay ninka kuugu caansan social media, adeer gacaliye, khaniis baa soo caanbixiyey, khaniiska Habar Gidir baa soo caanbixiyey. Haye, maxaan dhahnaa marka hadda? Ummaddii aa nala yaaban, ha ummaddii aa nala yaabtay, meelaan ka kaftanaa weynay. Fiiri, wiilka Abgaal waxaa hortaalla war ninka kuugu caansan khaniis Habar Gidiraa soo caanbixiyey. Haye, maxaan ku hadalnaa marka? Waxaan ku hadalnaa afkii baa juuqda gabay waay. Marka waxaan kuu sheegayaa, nin xaniyahaaga ful, rag iska dhig, calaacalka iska daa. Calaacalku waa rag ceybtii. Raggu sidiisaba waa inuu calool adkaadaa, waa inuu nin geesiya noqdaa, waa nin fool adag inuu noqdaa. Aniguna haddaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi shimbirkii buuba arsakhiisa dhulka. Haddaan kuu sheegayaa, anaad i hoos imaanaysaa, lugahaygaad hoos fadhiisanaysaa, anaad i baryaysaa. Cabdiqaadir Boosow, inta kale waa ku bahdilmaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa waa dhaaranayaa, been kuuma sheegaye, meeshaan waa ku bahdilmaysaa. Ewelba bahdil kale ma jeclayn,